Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan, kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, maasha Allah, maasha Allah, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maanta iyo maalin walbaba waa jeclaa inaan idiin adeega. Waqtiga Allaha barakeeyo, afkeenana waxsan Allaha kasoo yeersho. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, maadaama meeshaan ay tahay meel dhiirigelin, nafaqana laysku dhiirigeliyo. Hayahee, chia seed idinla share gareynaa. Qofkaan aqooninoo baro, raadi, cuncab, caafimaad ku ceesh. Hayahee, mirahan waa miro nafaqa badan. Waqti dheer oo sanadaan waa idiin sheegayay waxtarkooda. Meeshaan isdhuudhuujisaa ka jiro, barnaamijkana waaba isdhuudhuujinba ama idhuudhuuji.com. Marka isdhuudhuujiya, isdhuudhuujintooda waxba ka dambeynin waa isdhuudhuujis wanaagsan. Haddaan gaar kuula shaqeeyo, haddaan guud kuula shaqeeyaba, mamaa isdhuudhuuji, Allaha kuu kaalmeeyo. Marka chia seed, Ilaahay daawaha ku daree, cadaanay leedahay, madoobay leedahay, noocyo badanay leedahay, noocyo badanay leedahay. Purple xataa waa leedahay, color aadan weliga aragay leedahay. Waxa loogu xilana waa nafaqo, ilaa dhuuxa u fiican, ilaa lafaha u fiican. Meelayna u fiicnayn ma jirto. Dadka qaar dheecaankaa ka dhamaada, dheecaanka lafaha ka dhamaada, lafahaaga isxoqaayo, afcadaa lagu yiraahdaa. Marka sheygan shay baariyo waa shay iska fiican waay, waa shay nafaqa badan, waa shay u fiican hooyada uurka leh, waayeelka, dhalinyarada, ilmaha, xaaji macow, cid walbaa siisan kartaa. Mirihii horeon ka hadlaya, pumpkinkana qof walbaa siisan kartaa. Marka kheyr Allah idin siiya. See loo cunaa? Ceyriinkoodaas haddaad cunto, waxa waaye afkaad gelisay, qaarka dambey ka imaanaysaa, saxaradaadii toos usoo raacay. Marka caqli samee, Ilaahay idankiisa, biyo kulul la dhig, markay codcodkuu noqoto cabitaanka ku dhex shiido. Haddii kale waxaad samaysaa mushaariyada ku dhex karkari. Iyadu biyo badanay u baahantaa, waa wax biyo u baahan. Markaa biyo aad ku shubto waa qoye, waana badanee, waxayna noqonaysaa wax oo maaragtay jiijiidmo oo buluq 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 leynayo. Saasay marka caloosha u bixidaa, caloosha u fiicantaa, saxaraday jilcidaa, infectionka jirka waxa waa ka yaraanaa, because nafaqa badan oo ku siinaya, fitamiinaad waxaa ka buuxo. Ilaahay idankiisa, Allah daawo noogu daray, mineral wax la yidhaah oo badan oo miiga oo maqaarka u fiican, oo timaha u fiican, oo indhaha u fiican, oo maskaxda u fiican, oo dhuuxa lafaha u fiican, oo makaanka u fiican iyo ugxaansidihiisa. Marka noocay rabtaba ha noqotee, soo dhaweyso. Madowga haddaad aragta dhabdheh, haddaad aragta kan cad dhabdheh. Aniga ka cadaa idiin gelinaa linkiisa, ka madowna raadso, labaduba kalama dhacaan, waa same. Marka waa ku kaasaa. Soomaalida waxaa arkay wixii madow iyo wixii maaragta cagaar saa'ida iyo afkay dhuudhuubaan, bariis caday barteen, moogtahay. Wax cad markii loo sheego nafaqa leh, dhadhanayba ay ka raadina. Geedkan mana macaana, mana qaraara, mana uro. Waa adoo hawada cunaa. Hawada ma dhadhanay leedahay? Adoo aariya cunaa camal waa. Marka cuntadana waa lagu quruxsadaa, isku rooroonaada. Cuntooyinka qaar saxamada idiin soo diraa, qurux wuxuu ka kooban yahay mataqaanid. Geedana inay ku jirto waa macquul, suu codcod u yahay. Alla yaa ila soo gaaray dhahan gabdhaha qaar, maamoy saxankan qurux badanaa yaa ila soo gaaro. Marka ani dadka cunada fiicana u tilmaamaa ee fitamiinaadka leh. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamijkeena privateka ee sida gaarka goonida lay ballansado, ee insha Allah qofkiisa dhuudhuujinayo waqti aan la qaato, nafaqadana aan u tilmaamo. Hayehe, sida gaarka waad ogtihiin in lagu kala qaybsanayo tii nafaqe ahayd. Sida guudkaanahe waa in ummadda laga dabageeyo say u duceeyaan. Ducadiinaas waa loo baahan yahay, gaar iyo guudba. Soo dhawaada. Waa la koraa, waad ogtihiin aan umalaynaa. Weligaa lama dhalinyaranaanayo ama dhalinyaro lama ahaanayo. Wax walbood haysato waa laga daba imaanaa. Raggiyaa hadda dhaha waxaan isku qurxina keena, waa naga daba imaatay. Waanooyinka oo nafaqada leh waa u baahannahay, cunadii waa gadanaynaa. Marka linka waxaan kuu gelinaa farta meeshaan ku fiiqaayo. Nin raga haddaa tahay iyo qof dumara haddaa tahay, sheygan waa qaadan kartaa. Afrika haddaa u socotid xataa sii buuxso, reerkii u geey. Ma aqaan si loo beero, kolley dabcan dad baa beerto.
Marka waa ku kaasahay. Haddaad sida loo beero taqaano, beledkii aa ku beertidna waa laguu ducey lahay. Haddaad ganacsato tahay oo Soomaaliya bilowda inaad geysood ka ganacsataana, waa laguu ducey lahay. Maakaba hadda Soomaaliya waa geeyeen, moringa waa geeyeen, wax badan, castor oil waa geeyeen. Dhalinyaradii waa shaqaysanaysaa, kheyr Allaha siiyo. Marka dhiirigelin wanaagsan, chia seed isku dabiib, beledkaada ka raadi. Chia iyo chaya labadaba waa la dhahaa. Marka sii dabagal linka, kuuma soo dhawey kara saan idinkugu sheega clipyadii horeba. Gacanteyda waa sidii yaa Ilaahay ka dhigay. Marka haddii gloveskayga uu agyaalo intaa kuu soo dhawaan dheh kaa geli lahay. Marka waxaa sameysaa linka taaba, Amazon tag, halkaas kasoo qoro magaceeda. Waa ku kaasaahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdane, quraacda ku darso. Dabcan maraqa kuma maco, laakiin boorashka iyo caana garoorka iyo smoothiega iyo waxay diideysa mala. Haddaad isdhiile talow see loo qaataa sheegaa nafaqada badan leh, colorkiisana kuma kala xirna nafaqada, waa same nafaqada. Colorkii kaa hor yimaada haddaad qaadataa waa okay, nafaqada hal dhibic kuma kala badno. Inkastay Soomaalida waxaa cad jecel yihiin usii fiican tahay. Saan kuu sheegay, gabar uurla waa qaadan kartaa ama idiin sheegay, iyagoo qalalan uun ha qaadanin, geeda iska qoy, biyo badanay rabtaa, markaasna nafaqo fara badanayba sii daynaysaa. Biyaha afka laga cacabo waa lala dhiga karaa, codcod ay biyaha dhan noqonayaan. Halkaa ka fuuqso. Beer xanuunka, keliya xanuunka, xamiitada, waa calool istaaga, lafa xanuunka, waxyaabaha sida qabowga jirka galo, arthritis-ka, waxyaabaha memory problemka, dadka xagga xasuusta wax ka qabo, waxa waaye fitamiinaad badanaa ku jiro. Hormoonka qalqalkana waa u fiican yahay. Xaaji macowna hala siiyahe dhuudhuujinta xaajiga. Aniga inta haddaan ka sheego, raggu waa soo yaacaan, su-aalay qabaan. Marka gabar walbo waxaasay odagaaga dhuudhuuji. Ani nin gaariga gooni ulama hadla, waad ogtihiin. Marka nimankow, adinkana isdabara. Waxaan linka idinkugu ogolaadayba wixii waxtar leh, rag iyo dumar cunno kalamalo. Haddaba bariisii baasta waa isla cunaaye, inaad doonato oo labadaada shilin ka bixisid ood gadatid. Sidaan kuu sheegaana usii dabagal oo u suubso. Haddii kalena sheyga magaciisii aad bahantidad heshaye, aaladda ku qor, qoraal ku akhrisataya, YouTube-ka dib u gelidaya. Markaad u bogto ood allay la tiraa sheygan waa shay nafaqo leh, I hope inaad tiraa maam waana kheyr Allah ku siiyo, soo gada, labadaada shilin ka bixi. Haddaadan dhihina dhib male, waa tii la yiri afka hadduuna duceyn uurkaa duceeya. Anigu taasaanba happy ku ahaybo. Hayaha saaxiibadii aan jeclaayo, isla tacaal wanaagsan. Aniga rag ima soo raadiyaan, dumarkana nambarkan hortiina yaala gabadhaan ballan dhiganayna ha dhaafto. Nambarada layga salaamo, su-aalaha layga weydiiyo, brograamada laga galo, tahniyadaha layla share gareeyo, waa kuwa qaybta hoose yaallo. Waagii hore ayagaa qaybta kore yaalay, adinkaana liigaga tegay. Dadkii lala shaqeynaya meel lagala hadlaa la waayey, waxaa su-aalahoodii waa dhumeen, ballanti meelay ka dhigtaanay waayeen. Nambarkan ha loo dhaafo. Gabadhaan ballan rabin inay maaragta si gaara ii ballansatane, aniga haydayso, biisiyaanaha anaa kuu adeegaa. Waxaan kuu keeno Ilaahay iisoo dhiibane, habare dhagayso, baro, qoro, qaado, caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Maxaan kaa haleeya maamo? Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, saaxiibadii aan jeclayno, meeshaan waxa laysku waaninaa waa isku roonow, naftaada ogow, waqtigu waa socdaa, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Hadday noqoto inaad dhakhtar u tagtid, si fiican u wareyso, wixii ka soo baxo insha Allah raad raac. Hadduu dhakhtarka intaa u tagto ood isbaroobayso ood soo baarto, lagu yiraa dhuudhuujisaa rabtaana, ha nixin, ha qaracmin, dhuudhuujiskii xal u raadi. Aniga gaariyo gooniyan dhuudhuujiskaas dadka kala shaqeeyaa. Marka waa ku kaasaa. Haddiise wax walba kheyr waa lagu yiraahdo, hayehe ha isdhiganin. Maanta haddaa nabad qabta, berisaa noqon doonta Ilaahay baa og. Caafimaadkaaga ogow, farxadaada ogow, dantaada ogow. Hayehe adna Allaha kuu kaalmeeyo, annaga dhan Allaha noo kaalmeeyo. Ibni aadanna wax makuu haayo, waa ogtahay. Haddaa xataa diyaarado u raacdo, isla tacaalkaaga ibni aadan wax ma haayo. Mararka qaar waxaa dhacda in dadka lagu yiraahdo maba naqaano wax kaa qaldan, unexplain baaba tahay, maba explanation maba haynaba. Hayhe ad maxaa sameynay? Ma baroorane? See ku dhacda dhakhtaraa tahee ina ciladeyda lasoo saari waayo? Dood maa qabee? Dood ma qabi karti, waa inaa jidka ku qulqushaa.
Marka Qur-aanka Ilaahay isku akhri, nafaqada wanaagsanna baro. Meeshaana waa laguu soo dhigaa, wixii hore u yaalayna dhexgal. Waanaba caawiya beri laga dhammaanaya wax video noo yaala, qaas ahaan annaga qaybteennan asxaabta qaaliga loo diyaariyey. Caawiya beri lagama dhammaanayo. Iska dhexgal, dhageyso, ku qalbi diirso, dantaada geesiyad u noqo. Saaxiib haddaad rabtidna, insha Allah waana kan anaa koowka ah, am your friend, isoo dhaweyso, kheyr Allah ku siiye. Gabdhahan meesha fadhiyo warka dhageysanayane waa kula mid. Gabar walba danteeda meeshaa usoo gashay, wixii loo faa'iideeyay inay dhab tiraahdo. Hayehe, qaar badan oo meeshaan fadhiyana gaari gooniya loola shaqeeyayo, meelo hoosey nafaqada ka qaataan. Marka meesha korena ka qaado, meesha hoosena ka qaado, isku dhufso. Ahee, sanadkan dhoodhoojis haddaa u baahan tahay, soo dhawow. Hee, warkuna ha ku dhaco, Ilaahayna bari, ibni aadankana waxaad ka heshaa kheyr Allah kaaga dhigo, Ilaahay idankiisa, aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, waa la caajisaa, waa la daalaa, waa la niyad jabaa, confusaa la qaadaa. Haddee gabdho badan waxaan ku iri, waa jeclaan lahaa inaan si fiican idinkula sheekaysto, inaan idiin soo aqbaar warramo. Waxa waaye, Ilaahay kheyr ha ka dhigay amuurtee, gabar walba markay ka hadasha teeda, waraa war dhala, weligaa ma maqashay, qaab cusubaa haddana wixii loo sii fahmaa. Haa, aniga waxaan arkay dadaan la shaqeeyo oo xataa nafaqadii ka caagan oo caajis uu daba dhigtay. Marka inaan niyadda ka hadalno waaye, niyadda waa muhiim. Raalli ahaada, hakadaana kala dhexgale. Niyadda waa muhiim. Niyaddaas hadduu fadhiyo uuna shaqaynaynin, waa baabuur bilaa matoor ah. Baabuur bilaa matoora furaha haddaa ku gedido, ma kacaahay kula tahay? Isweydii. Marka niyadaada waa matoorki. Ahee, matoorkaaga dhuudhuujin muu rabaa? Qiiq muu sii deynooyaa? Adiga iswarayso, Ilaahayna bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, sadaqa la bax, wax ogolow. Qof matoorkiisa oo fadhiya aniga markaan arko waa qof wax diidaayo. Wax ha diidin, dantaada ha diidin, dood ha qabin. Caajis iyo xanuun iyo walwal iyo walbahaar iyo qalbi jab iyo niyad waxaas haddaa isku aragto, iswaraysahee, xaggee u dhibku kaa gaaray? Ma lagu damqay? Ma adigaa isdamqay? Ma degdegaa jirto? Ma xanaaqaa jiro? Maxaa jiro? Iswarayso. Nafaqadana joogtay rabtaa. Subaxa hore quraaco, qadeey xilligeeda, cashee xilligeeda, iskoolkooli. Markaa idiin soo galon ku dhaho waxaa marsada, waxaan cuna, waxaan caba, dadku waa yaabaan. Mararka qaarkood maba kugu soo dhicinbo, laakiin wixii oo fiicanaa rabtaa moogdo. Sheekadii waxaa rabtaa daadaxa inaad dusha uga soo dhacdo. Mararka qaarkood waxa ugu sahlan aa kuugu adkaa karo. Afkaaga kelmad fiican ka keen oo baariyad noqo, waa kugu adkaa kartaa. Maxaa dadka qaarkood afka hadday kala furaan waad cararaysaa, gagagagagaga ay kugu soo leeyihiin. Iska dhaaf haddii la dhahana ma rabaan. Hadhowna madax xanuunay qabaan, dhiigkaray qabaan, hebeloobay qabaan, nerfis waxay qabaan, maxaan ku rahdaa, aan la soo koobi karin. Hadhow jawaabo xuna xataa lagu dhahaa moogida. Markaa soo boodid jawaabtaadaa lagu siinaa. Hadhowna qalbiga bash adi miska jibinoo qalbiga soo joog ninkii laga waaya dheheen yaa dadaan ogahay soo jiifaa laga helaa. Marka dantaada, nafaqadaada, waxa adiga isku mashquul, ha ummad kale kuu soo arkay. Quraac hasha la yiraa kasoo tuura maalin walbe. Midda kale, Ilaahay idankiisa Allaha kuu dhiibay, habar fadhida lagdin la saalanaa layiri. Waxaas cun markaan ku dhaho, sorry, haddaadaba gadan karaynin. Ilaahayse hadduu wax ku siiyey, haye, aqoolaa la rabaaye, aqool daraa la yidhi, abaar guuraysa waa ka daran tahay. Waxaaga tagbiirso. Hadda dhalo weyn iyo dhalo yaraa isku ka agtaalo. Habar yar, dhalada weyn waxa waaye, Ilaah weynoo waaxide, nuskiilo dhadhowaa ku jirto. Tayarna waxa waa tumin ma dhammo. Kusoo shubo hal qaadoo qallalan, kusoo qaad biyo karkaraa ku suubi, caano karkaraa ku suubi. Markay codcod noqoto, smoothiega ku dhex dar, boorashka ku karkari. Abaa adi isku mashquul. Dadka maxay kuu nacaan? Maxay kuula dagaalaan? Waqtiyaad u heshay dadka. Dadka waqti waa aragtaa, busy u nahay, 5 minute ma hayno. Gow gow gow, dan adduunya, dan adduunya, dan adduunya. Meelaha buuxbuuxi jirnay, hadda ma buuxno, waa suulnay. Adigana busy iska dhig.
Umuurtana kheyr Allah kaaga dhigo. Haye, Allah nooga dhigo dhammaan saaxiibadii aan jeclaayo. Waa inoo programka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haye, cafiya caafimaad. Gabadhii ila soo xiriirtooy, waa inaad warantaa. Aniga weliba dadka sheekada iyo salaanta iyo ducada oo habiga dadkaasaa jeclahay. Waxaa ku weydiina marka ay tiraa kod aan isku leeya maandhahay, waxba hay weydiinin, iga raalli ahow. Waxaa isoo arkay qof oo xirxiran. Habar haddaa xirxirantahay, joog channelka, anaa kuu adeega, anaa kuu soo noqona, anaa wax kuu keena. Iga tag, ma jecli habaryar. Qofku waxaan jeclaa markuu isoo galo aan isleeyahay 20 sano maa saaxiib ahayn, maxaa dhacay? Adiga dhan 20 sano haddaa jirin xataa gurigaaga joog. Waxaan arkaa gabdho yaryar oo ila soo xiriira: "Habar yar macaan." Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Maamuwaana miyaa?" Waa iga tagtay. Hadhow "Maamuwaana miyaa?" ha i tiri. Hadhowna waxa waaye waa ogtahay ina ani ahaya, nambarka anaa ku siiyey, waa kan hortaada yaalo. Hadhowna waxaa leedahay, "Iisoo jawaab." Waabii ogeed inaan aniga hee miisalaantidoo magacaaga ma sheegtido, maxaa magacaaga uga rooree? Nervous ha iga dhiginina. Nervouska ayaantaa meel dheer ma jiro. Duqooshinkana aad u jecel yahaybo, haa, aada u jecel yahay. Marka inaa idiin adeego oo sida guud idinkugu adeega haddaa rabtaanne, duceeya, aa duceeya. Dad badanaa dan leh, dad badanaa xaniban, waxbaa ka xaniban, caadadii maleh, xaanti maleh, wixii maleh, hurdo fiican maleh, tallaabo qaad iyo jimicsi maleh, cayilkii waa reebi waayeen, timihii ma baxayaan, korkii maqaarkii waxaa u malaysaa in la yiri meeshaada joog jag. Yaa dadkaa nuuray rabaan, nuur, nuur calaa nuur, inay nuuraanay rabaan oo youthkoodii ay soo ceshtaan ama dhallinyaronimadoodii inay noqoto. Yaa gabartaa meeqa sanay jirtaa? Bucbuc in la noqdaa la rabaa. Marka bucbuc farxaddaa lagu noqdaa, oo nafaqadaa lagu noqdaa, oo hurdadaa lagu noqdaa, oo masaajkaa lagu noqdaa, ducadaa lagu noqdaa. Haye, waxyaaba badana lasmarinooya ayaantaan, wax carfaayo, wax jirka furfuraa, murqaha, wax oo adiga dhan markaa marsatay habeenka hurdada kuu diraa. Yalaan yalaan inaan soo celino waa intii taqaanaa taqaanee. Haye, kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Isku roon ma ruqato bilaasha looma dhihin. Adoo baariyada oo duceysana isku rooroono, intaas lee kuu sheegaa. Anigana gaar iyo gooni haddaad ii rabtid oo hadde howlahaagu culus yihiinoo yaa kobci zaa'ida aad ku jirtidne, ballan lee kaa xigta, ila soo xiriiri, fartiin fiicanna reeb. Laakiin maamuwaana miyaa haddaa i tiraadid, haaleen kuu soo qoraa, waana kaasii tagaa. Mideeda kale, nambarkan qofkii laba kelmad dhiga ama salaamu calaykum dhig, waa dadka su-aashay waa wadaa qaybta su-aashaan ku geynaa, xagga saaxiib aan ka noqono. Kan haddaad ballan rabti waa inaad tiri, "Ala aniga ballanaa rabaaye, ardadka lama midihiye, dhuudhuujin fiicana ii socotooy, waxbaa niyeystaye, iga soo gaaroy," waa inaad tiraahd. Hadal isoo jiita haddaan maqlo waa kuu soo jawaabaa. Dadka qaar oo hadalkooda uun isoo jiidanin waxa waaye jawaab iyo jawaab la-aanba waa u joogaa. Amuurta kheyr Allah idin siiye, Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, cafiya caafimaad. Hee, barnaamijkan saan aan kuugu warramaayo ee kookooban haddaa ka heshayna, afkaaga furo, kolaad suulka kor ugu taagtidna. Waxaad suulka kor ugu taagtaan waxaan le waa rabaane, day u soo celi, u wad, yaa waxaa haysid agdhig, ilaa waad ii muujisee. Laakiin haddaad iska soo fadhido, waxaan leeyahay iska dhaaf, adna markaad ka gaarta u tag. Hadda waa kanaa, shalay ma joogin, waxa waaye daraad inaan joogo umaleymaa, ma aqaan, maanta ma joogi, berri ma joogi, Ilaah idankiisa isniinka ma sokeeyo. Marka waa ku kaasahay dan adduunyo, dan adduunyaa kala daadsan, Allah isku tootoosiye. Dhankaygii dhankaagaba cafiya caafimaad, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Hayahee, linkana dhinacaas ka daya, beledkaagana ka doono, Ilaahayna daawaha kuugu daro. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo weydiinaa dhammaanteen. Isku soo noqod kale wanaagsan, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay idmo. Hayahe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.